Etymology waa qayb ka mid ah raadinta afka bahalka, asalka ereyga. Matalan, ereyga buuran, waxaasi hadduu hebel buuray, waxaasi buuran yahay, wuxuu ka yimi buur. Buur buu ka yimi. Buur baa ayaa adjective marka loo bedelo buuran bay noqonaysaa. Marka waa wax buur u eg, buur leeg baad leedahay. Waxaasi wuu buuran yahay markaad leedahay, asalkeedu waa buur weeye. Haddaad tidhaahdo waxaasi wuu badan yahay, asalkiisu waa bad. Wuxuu ka yimi huwa waa bad, badan baa la odhanaya. Markaa badda ayaa wax badan oo aan la gaa, wax weyn oo la gaari. Markaa ereyga badan bad buu ka yimi. Matalan, haddaan ku idhaaho galbeed, galab buu ka yimi. Galab waa halka galabtu ka dhacdo ayuu ka yimi. Haddaad tidhaahdo waynu dhuumaalaysanaynaa, markala hebel wuu dhuuntay, wuu dhuuntay markaad leedahay, wuxuu ka yimi halkaas. Maxaa ku taalla? Dhuun baa ku taalla. Wax allaala wixii halkaa gala dib looma arko. Wuu dhuuntay markaa. Waxaas waa dhuuntay, waa leeyahay. Wuu dhuuntay baa la leeyahay. Markaa waxaa la mida libdho, qoraxda libidhaa la yidhaha. Haddii qola reer galbe bariina la joogto, reer barigu way u yaqaanaan libidho. Reer galbeedka fogee na waa lagu yaqaan libidho. Libdhaa la yidhaha. Libdhadu kolkay dhacday, libdhadu markay soo waxaasi wuu libdhay markaa lagu leeyahay, sida qoraxdu u dhacay weeye. Caddaanku cadceed buu ka yimi. Cad waa cadceed buu ka yimi. Waayahay, sinaan waxay ka timi labada sine. Halkaana sin baa ku taalla, halkaana sin baa ku taalla. Sinaan marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa sida labada sin u siman yihiin ayaa laga hadlaya. Cadaaladda sin labada sinay ka timi. Halkaa waa waxoogaa inoo warm up oo siinaya wey, waxoogaa warm up. Yacni sinaan waxay ka timi labada sine oo isleeg, si miisaaban isku leeg. Waxaasi waa sinaan baa la leeyahay, sinaan waaya. Bahalka golxadka la yidhaaho saasaa gol horta goshuu xadaa, waa ka lagu dooxa dadka lagu gowraco. Hebel golxuu leeyahay, sida bahalkaas u qallooca weeye. Golxo, golxadu, golxad, golxadkay ka timi golxadu. Waxa haddaa iminka caawa sii baadhaan, waxaan idinka jira anigu de waxa idin dhexgeli. Horta waa bad. Halkaa haddaad gasho muraadilaac baaba ku dilaya. Waxaa ku jira, war maxaad la habranaysaa baan ku leeyahay. Hebel wuu habra, miyaad u habranaysaa markaad leedahay? Maxaad u habra? Habartu horta waa hooyada. Nin walba habartiisu waa hooyadii. Habartaa waa dadka yani qofka markaad u habrato, bini aadamka waxaa ugu nacasiisan hooyada. Oo qofka markaad qof u habra, sida hooyadii baad ula dhaqmay. Markaad u nugulaato qofka, aad aad ugu nugulaato, sida hooyadaad ugu nugulaato, waad u habra, ha u habrani bal miyaad ka maxaad uga baqay, maxaad ugu habranaysaa baa lagu leeyahay. Maxaad sida hooyadii ugu dhaqmaysaa in iska celidii habrasha watada. Halkaa waxaa limayo ku jira wax badan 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 baa ku jira halkaa, oo yacni aad u badan ayaa ku jira haddaa baadhaan. Laakiinse qaar baa marka dambe ta isku dayaa wax dhag iyo ax ax dhag wax ka dhigo, macnaa ka dila. Dhagax bay kulayaa baadha oo waa dhag iyo ax bay. Waxaas ma jirto, etymologyga kuma jirto. Waa inay wuxuu reason leedahay oo dee wuxuu sabab aan dee raaraaceedu marka lagugu tilmaamo markiiba da ay kuu muuqan karto.